Haddii la average gareeyey oo dhinaca adduunka markii loo fiiriyo oo la qiimeeyey, Soomaalida ugu isticmaal badan social mediaha. Gabar Soomaaliyeed oo intay social media soo istaagto ku hadlaysa wax aan munaasab ahayn, odayaal waaweyn oo da ah oo social media intay soo galeen oo sida TikToka oo kale intay soo fadhiisteen oo sidii dhalinyartii waxay sameyn lahaayeen iyagu sameynayaan. Haddii la average gareeyey oo dhinaca adduunka markii loo fiiriyo oo la qiimeeyey, Soomaalida ugu isticmaal badan social mediaha. Saameynta taban ee Soomaalida ay ku leeyihiinna way fara badnaatay. Imaa social mediaha ama internetka wadanka uu ku xoog badan yahay, waa imaa bulshada saameyn uu ku yeesho. Saameyntiisa taban waa aragnay wiilasheena Soomaaliyeed waxyaabo badan aanan munaasab ka ahayn in lagu dhex sameeyo social media gudihiisa ay wiilasheena Soomaaliyeed da-da yartaa ku sameeyaan. Sidoo kale gabdhaheena Soomaaliyeedna la mid. Waxaa hadda kusoo darsamay 2024-ka oo runtii inta muuqaalkan oo cablekiina ka daawanaysa ay arki doonaanba ama horey u arkeenba, gabdho iyo odayaal da ah ayaa social media soo galay. Waxaa jira marka waxyaabaha ay ka dhex wadaanna wax wanaagsan oo bulsho maanta lala hor istaago na ma aha. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo intay social media soo istaagto ku hadlaysa wax aan munaasab ahayn. Waa halkii laga rabay inay bulsho toosiso oo wax u sheegto oo ummad ay ku hanuuniso, meeshii laga rabay waxay ku dhaqaaqday waxaana maanta loo joogin. Waxaa laga yaabaa qofkaas sidaa sameynaya inuu ubad leeyahay oo gurigiisa ubad joogaan, walaal leeyahay, ehel leeyahay, qaraaban leeyahay. Hadhowdii qofkaa haddii uu geeriyoodo wax wanaagsan kamuu tegin, wuxuu ka tegey kow sumcad xumo, isagoona weli ka toobadkeenin falalkii iyo dhibaatadii uu ka dhex sameynayay social media shakhsiyantiisa. Iska daatan bulshada uu geysa, waa tii isaga gaarka u ahayd. Ilan Ilaah subxaanahu watacaala wuu kula xisaabtamaya wax xun haddaa samaysid, wax wanaagsan haddaa samaysidna ajirkeeda waa ma aragtay kuwa labalaabaya. Marka sidaas darteed dhibaato weyn ayaa ka dhex jirta social media gudihiisa. Waxaana ugu badan Facebookana ugu badan, YouTube-kana kusii xiga. Way jiraan bare kale la isticmaalo oo Soomaalida isticmaalaan, laakiin saameynta ugu xoog badan waa Facebooka waaye. Sidoo kale waxaa jira odayaal waaweyn oo da ah oo social media intay soo galeen oo sida TikToka oo kale intay soo fadhiisteen oo sidii dhalinyartii waxay sameyn lahaayeen iyagu sameynayaan, oo dhalinyartii wax u banaan ay sameynayaana ma jirto, odayaashii wax u banaan ay sameyn karaana ma jirto. Laakiin waxaa jira wax ka mamnuuc ah oo maanta munaasab aanu ku ahayn inay ku dhaqaaqaan aaba jirtaba. Marka taasi ayaa ka mid ah waxyaabaha saameynta ku ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan caalamka, laakiin Soomaalida waa ugu xoog badan yihiin.